Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay dhismaha xarunta warshada soo saareysa dharka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Warshadan oo soo saareysa dharka ciidanka oo leh tixraac fudaynaya in askari kasta oo Soomaaliyeed uu helo labisle lambar u gaar ah ayaa looga maarmayaa dharka ciidanka ee laga keeni jiray dibadda iyo in dharka ciidanka ay isticmaalaan shakhsiyadaan ciidanka qayb ka ahayn. Dowladda Turkiga ayaa ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya warshadda soo saareysa dharka ciidanka iyo dhammaan waxyaabaha ay ku shaqaynayso, waxaana hadda gacanta ku haya dowladda Soomaaliya, iyadoo la howlgelinayo warshadda marka uu dhammaado dhismaha xarunta ay ku shaqaynayso. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa fulinaya dhismaha warshadan oo qorshuhu yahay in lagu dhammeeyo sanadkan gudihiisa, iyadoo qalabka lagu dhisayana ay soo saareyso warshad ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey. Ra-iisul wasaare Khayre oo kormeeray warshada qalabka dhismaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey taliska asluubta dadaalka ay u galeen in dib loo howlgeliyo warshadan, waxa uuna faray in xilliga loogu talagalay ama loo qorsheeyey lagu dhammeeyo dhismaha warshada soo saareysa dharka ciidanka oo muhiim u ah dalka, qeybna ka qaadanaysa horumarinta amniga iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Turkiga iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada lagu dhagax dhigayo warshadan soo saareysa dharka ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa warbaahinta qaranka warbixin ka siiyey warshadani waxay qaban doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharafweyn noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu noogu yimaado meeshan goobtan oo laba ujeeddaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Kow, inuu dhagax dhigo maantay warshad weyn oo soo saari doonto dhammaan dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshaddii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulkeetiga, interlooga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wixii oo dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ay u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama wax soo saarkeedii qayb ka mid ah lagu dayactiraya dalkii oo lagu samaynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhagaxdhigga maanta uu sameeyey. Warshadan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga, ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba. Hase yeeshee muddo dhowr sano ah, laga soo bilaabo 2016-kii, ayay qaarna iska yaaleen, qaarna howlgab ahaayeen. Saas daraaddeed baa madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go'aamiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu gacanta ku qabto, dibna u kiciyo, wixii dhismo u baahana dib u dhiso. Saas oogeed baanu tii dhisnaydna howlgelinnay, tan cusubna maanta uu ra-iisul wasaaruhu u dhex dhigay oon doonayno ugu dambayn bilowga sanadka soo socda inay dharka ciidanka soo saardiisa bilowda haddii Alla idmo.
Dhismaha warshada soo saareysa dharka ciidanka ayaa qayb ka qorshaha lagu xoojinayo tayeynta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.